Oromo sida qaalmaha u yaacaysu dekadda ka soo dejinaya.
Uma ogolin, raallina kama nihin.
Yeeli mayno. Mustaqbalka yaga iyo aayaha yaga dambey u noqonaysaa dekeddaa la bixinaya. Ma yeelayno oo ma yeelayno. Waxaan leeyahay baddayadaa la yidhi waa la siiyey Abiy Axmed, ma ogolin oo ma ogolin.
Walle naag haweeniyo rag baan hab isugu keenin, walla halaqnimu loolay baan u hurguban waayey, walle haati soo nirig dhashaan loo hitiqin waayey, walle geesi halgaad lagu ridan ka haka baaru.
Itoobiya waxaan anugu waxay inooga soo galaa toos bay inoogu yimaadaan. Innagu waxaanu u geynaana waxay ku maraan maxay tolay kotabarbaan bay ku tagaan. Waxaan la leeyahay ictiraaf baa maxay tolay laynooga ansixiyey. Ictiraaf ma jiro, waddankeenna waa laynaga qaaday. Yeeli mayno. Mustaqbalka yaga iyo aayaha yaga dambey u noqonaysaa dekeddaa la bixinaya. Ma yeelayno oo ma yeelayno. Golaha baarlamaanka, golaha guurta waxaan ugu baaqaya inaanay ansixin, inay waddankeenna oo lagu soo duulay oo la qaadanaya ay tahay. Madaxweynahan waxaan ugu baaqaya arrinkaas in khalad inuu ka noqdo, inuu ka noqdo, inuu ka noqdo. Ma ogolin, ma ogolin. Waddanka iyaga marka horeba sixir barar ka jiray, dhinac walbana laga ooday, dagaalla nugu socdeen, in maanta la idhahdo dekadiiniba Abiy Axmed la siiyey, ma ogolin. Oo Itoobiya xalay oo dhan maxay talo ku dabaaldegto, ma ogolin, ma ogolin. Raallina kama nihin haddaan nahay dadka Burco, shacab.
Walle naag haweeniyo rag baan hab isugu keenin, walla halaqnimu loolay baan u hurguban waayey, walle haati soo nirig dhashaan loo hitiqin waayey, walle geesi halgaad lagu ridan ka haka baaruudda, inkastay halbowlaa jartay yaana qagoynta, walle Somaliland baan ka hakan kurtana gooya, ninkaan hala gooyo. Sidaanu arkaa wuu ina bi'iyey, raggeennii buu dilay, markaasuu haddana inoo noqday oo sidaa yeelay. Marka horeba harena waa inoo dilay, maantana waa ina dilay, harena waa inoo dilay. Ragga waa curadkii cune. Dekadda maxaanu arkaa? Dee inuu ina biyaan u arkaa. Waxay saad u aragtaa?
Itoobiya ku aqoonsanayso badda inaynu siinaynaa wax caqliga geli kara bilaadankaa maaha. Waxaan leeyahay war wax yaroo khiyaliya yaan la isaga sheekaynin. Dadkuna aragtidooda inay kor u qaadaan baa wacan. Wax aqoonsiyahoo meeshaa ka soo socdaa ma jiraan. Gebi ahaanba wax aqoonsiyo ka soo socdaa ma jiraan. Waxaan leeyahay war dalkeenna saynu u difaacan lahayd shacabka reer Somaliland aynu falagood qabanno. Inta reer walaba intaad ciidankaaga soo qaadato aynu dalka difaacno, tiknikada iyo hubkaba la soo baxa, dalka aynu difaacanay. Waa la soo weeraray dalka. Dalka waxa weeye waad aragtaanoo aqoonsi wax la idhaha soo socdaa ma jiraan. Taasaa ayaan leeyahay. Waxaanan leeyahay war wax dalka dadku yuu caqliga yaan lagaga ciyaarin dadka oo la odhana aqoonsi bay noo soo wadaan iyo riwaayadda noo soo wadaan.
Waxaan u arkaa anigu sax baan u arkaa inuu madaxweynuhu bixiyo, shacabka iyaguna waanu ku garab taagannahay. Sababtay tahay dekadda Saylac waxa loo bixiyey dhul abaara, ma waxbaa ka soo baxa? Waa mayso maa jawaabtu. Waxa weeye shaqaalaannu ka helaynaa, dantaannu ka helaynaa, ummaddayadaa noo shaqaynaysa, dhallinyaradayadaa tahriibaysa, Ilaahay nooga joojinaya tahriibta. Waannu ku garab taagannahay, hiil iyo hooba waannu ku garab taagannahay. Ciidanka milatarigana raalli baannu ka nahay, waayo waxbaannu ka faa'iidaynaa, ciidamadayadaa wax ka faa'iidaya, tababaro u ciidamadayada siinaya, intaba waannu ku raadsannahay. Okay baannu ku nahay inuu hiil iyo hooba waynala garab taagan yihin.
Wallaahi waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo. Waa waqcaddii ugu weynayd, waa waqcaddii ugu weynayd ee Somaliland ku dhacda. 20 kilomitir baa la iibi laga Itoobiya lagu wareejiyey, oo adduunyada dhulkaaga iyo baddaada waa waxyaabaha lama masiiriga ah ee lama taabtaanka ah. Markaa in arrinkaa la yidhaahdo Muuse, madaxweyne Muuse uu yidhaahdo arrinkaa waan fuliyey, wax la aqbali kara maaha.
Itoobiya waa waddan madax bannaan, isagaba ictiraaf haysta. Innaguna waxaynu nahay dad magaranaysa bilaa ictiraafa. Haddii uu doonayo Muuse inuu qoolina geliyo, Oromo sida qaalmaha u yaacaysu dekadda ka soo dejinaya. Yaa waad garanaysaa dee Oromadu intay faraleegyihiin iyo Itoobiyada Amxaaradu. Waa kaarto uu doonaya Muuse inuu qooli nagu geliyo, ama marna lug Soomaaliya ha la yeesho, marna lug Itoobiya ha la yeesho.
Weeyaan falkaa uu ku dhaqaaqay ee marna Jabuutiya marna Itoobiya waa mid qalad oo aan waxba ka soconaynin weeyaan. Isagayna taasi u gaarta oo isaga iyo cidda xulufadiisa ah sida ina Kaahin iyo isaga iyo wax soo raaca moogta. Laakiin maanta wakhtigiisii muu joogin Muuse uu Itoobiya la yeelan lahaa shil, uu badda cas yacni wax ka sii lahaa dee.
Goonigoosiga Somaliland wakhti badan baa lagu bixiyey, nafo badan baa ku baxay. Dee biyana hadalkooda baddaa. Aqoonsiga Somaliland wixii lagu helayaba waa la siisanayaa, ama bad ha noqoto ama bir ha noqoto. Intaasaan anugu aaminsanahay. Milatarigana waanu soo dhoweynayna.
Dalka horta madaxweyne iyo dawlad baa loo doortay, iyadaa u idman cid ay u saxeexaysaba. Waa horumarka dalka, sida waddanka adduunka oo dhan waa la degan yahay, cid kastaabay wada degantahay, saldhig iyo wax walbaa loo baahan yahay, wax allaala wixii ictiraaf loo helayo. Dalkana Doorasho ka dhacaysaa ma jirto, horumarkaa laga shaqaynayaa. Marka xawaalaninaan leeyahay Itoobiya cid kasta waddanka madaxweynaha u iman isaga ayaa loo daba fadhiisanaya wixii waddanka horumarina iyo doorasho iyo wax walba isagaa ka garhwadeena.
Shaqsinimo aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Yacniga waxaan odhan karaa waa horumar waddanku uu gaadhay. Yacniga weligan sadaadkeyn mayno, odhan mayno sidii dee awrdidaya weligay cidlaanu taagnaanaynaa, laakiin waddanku waa inuu cidna heshiis la galaa, agreement galaa, waa inay wax la isdhaafsadaa. Dee tanna waxaa ku jirtaba, walaalayaal, haddaan yar taabto, dee aqoonsi Etoobiya ayna aqoonsanayso. Maanta baarlamaanka Etoobiya weyna ayaa layna hor keenaya, way ka doodayaan qadiyadda Somalilan inay waddan madax bannaan tahay. Marka shakhsinimo aad iyo aad baan u taageersanaa, aad iyo aad baan soo dhaweynayna.
Heshiiska ay wada galeen dowladaha Somalilan iyo Etoobiya, anigu shakhsi ahaan anoo ah muwaadin u dhashay dalka Somalilan, gaar ahaan magaalada Burco, waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waan taageerayaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan u arkaa madaxweynaha dekedda u saxeexay iyo saldhigga militari arrin booba oo caddaana oo aanan yeelayn, oo aanan dalkayga inay xabashi qabsato marnaba ma yeelayno. 100 bilyan oo xabashiya markayna qabsato Somalilan xaggee loo kacaya? Meel alla meel loo kaca ma jirto. Waxaanu dhaleecayna, waxaan leenahay madaxweynuhu arrinkaas, madaxweynihii Somalilan baa tay, inta kalaa iskaba raacayna, madaxweyne ka daabaan ku leenahay arrinkaa. Haddaad ka dayn weydaan anagu yeeli mayna, anagu mana qayna, mana dhacayso, dekedeedana ma iibin karno.
Dee kuwii ka horreeyeyba way iibiyeen, dekeddii Berbera waa la iibiyey. Dee kana intii hadhay maanta iibinaya magaranaysa. Haddaan annagu dee shacabka Somalilandna ka yeeli mayno. Etoobiya bad laga iibiyey, dhulkayga annaga iska leh, annaga Etoobiya nalama leh. Marka annagu aad iyo aad waynu ka soo hor jeednaa, mana ogolin, mana yeeli doonno.
Anigu waxaan u arkaa waa kudu guur oo qanjo ka guur. 20 kilomitir baa laydinka dhaafsanaya ictiraaf iyo aqoonsi, wax dhacaya maaha. Baddana dee waa Soomaali weyn oo dhan baa xukunta. Haddama garatay tii Soomaaliya ee Kenya qabsatay waa inagii halkaa uga hadlaynay. Haddama fahantay? Marka waxaan dhacaynin iga dhaafso 20 kilomitir ictiraaf oo waan ku aqoonsanayaa. Aqoonsiga iminka inoo hayso Etoobiya dee horeba waynoo haysano, tii Ilaahay baynu haysanay. Markaa Muuse waxaannu leenahay, war Muusow, socon maysa taniye, wax kale ma lihina. Waxaannu leenahay macnaha mawqifkaaga iyo hadafkaaga iyo kalsoonida lagaa qabo iyo macnihii ha ku ciyaarine, sharafta inta kuu hadhay ku wareeji baannu leenahay. Nabadqab dalkoo nabad qaba, Itoobiyana waxba haynugu soo hoggaamin. Etoobiya ma aha ciyaar ciyaar, waa xukuumadda adag. 20 kilomitir ay naga dhaafsatay ictiraafna, wallaahi waxayn inaga dhaafsanayso adduunweynuhu aqoonsanaya maba ahaba.
Ma yeelayno, waa khalad. Dalku waa Somalilan, Etoobiya ma iman karto. Etoobiya laguma garanayo de iyo saldhig baa la siiyey, dekad baa la siiyey.
Lama khalad baanu aragnaa, waa lagu soo duulay Etoobiya, waa lagu soo duushay. Dal dal la jaaraho ku soo duulo oo laga siiyo dhul bad iyo dhul lamaynaa arag adduunyada, manay dhicin, oo welibana Afrikaan ah oo caqli daran. Etoobiyana aad iyo aad waxay ugu taamaysay bad inay hesho. Mana raallina kamani. Waxaanu leenahay waa aynu difaacanno dalkeenna oo aynu ku dhimanno oo aynu ku dagaalanno. Baarlamaanka waxaan u jeedinaya inaanay ansixin oo aanay gaadhsiinin oo ay ka hor joogsadaan. Ayaan baarlamaanka u diraynaa fariin dheer, baarlamaanku inaanay ansixin oo ay hor istaagaan. Waana lagu soo duulay, waa damac weeyaan Etoobiya ay waddo. Waxaanu diidaynaa waxa ay Etoobiya waddo, ka raalli ma nihin, mana rabno.
Muuse Biixi hadduu iibiyo dekeddaas way xidhmaysaa oo wixii kaaga soo degayey Etoobiya la wareegaysaa. Waxaan leenahay Muuse Biixi Cabdi iyo mucaaradkaba, weliba si ahaan mucaaradka, waxaan leenahay inay ka hadlaan iyo baarlamaanku inay ka hadlaan, yidhahdaan ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Baarlamaanka iyo shacabka hadday shacabkuna way raacaan, wax allaale wax u soo gelaya Etoobiya ma jirto. Etoobiyana ma ogolin, way aarsanaysaa, seven seven bay og tahay. Markaa nimankan way soo waa duulimaad intaasoo sano ay bad u barooranayeen. Maanta hadduu Muuse Biixi u saxeexo eedhade, dee waadeer waxa ciidanka badda taagan ee Etoobiya ee badda taagan malaakiibtooda daxalku ka noqday in bay doonaysaa quyar dhorto soo degto. Uma ogolin, raallina kama nihin.
Oromo sida qaalmo u yaacaysu dekadda ka soo dejinaya.
Uma ogolin, raallina kama nihin.
Yeeli mayno. Mustaqbalka yaga iyo aayaha yaga dambe u noqonaysa dekeddaa la bixinaya. Ma yeelayno oo ma yeelayno. Waxaan leeyahay baddayadaa la yidhi waa la siiyey Abiy Axmed, ma ogolin oo ma ogolin.
Walle naag haweeniyo rag baan haab isugu keenin, walla halaqnimu loolay baan u hurguban waayey, walle haati soo nirig dhashaa loo hitiqin waayey, walle geesi halgaad lagu ridan kaha ka baaru.
Itoobiya waxaan anugu waxay inooga soo galaa toos bay inoogu yimaadaan. Innagu waxaanu u geynaana waxay ku maraan maxay tolay kotabarabaan bay ku tagaan. Waxaan la leeyahay ictiraaf baa maxay tolay laynooga ansixiyey, ictiraaf ma jiro. Waddankeenna waa laynaga qaaday, yeeli mayno. Mustaqbalka yaga iyo aayaha yaga dambey u noqonaysaa dekeddaa la bixinaya, ma yeelayno oo ma yeelayno. Golaha baarlamaanka, golaha guurtada waxaan ugu baaqaya inaanay ansixin, inay waddankeenna oo lagu soo duulay oo la qaadanaya ay tahay. Madaxweynahan waxaan ugu baaqaya arrinkaas in khalad inuu ka noqdo, inuu ka noqdo, inuu ka noqdo. Ma ogolin, ma ogolin. Waddanka iyaga marka horeba sixir barar ka jiray, dhinac walbana laga ooday, dagaalla nugu socdeen, in maanta la idhahdo dekadiiniba Abiy Axmed la siiyey ma ogolin. Oo Itoobiya xalay oo dhan maxay talo ku dabaaldegto ma ogolin, ma ogolin. Raallina kama nihin haddaan nahay dadka Burco shacabka.
Walle naag haweeniye rag baan haab isugu keenin, walla halaqnimuu loolay baan u hurguban waayey, walle haati soo nirig dhashaa loo hitiqin waayey, walle geesi halgaad lagu ridan ka haka baaruudda inkastay halbowlaa jartay yaana qagoynta, walla Somaliland baan ka hakan kurtana gooya ninkaan hala gooyo. Sidaan u arkaa wuu ina bi'iyey, raggeennii buu dilay, markaasuu haddana inoo noqday oo sidaa yeelay. Marka horeba harena waa inoo dilay, maantana waa ina dilay, harena waa inoo dilay. Ragga waa curadkii cune. Dekadda maxaan u arkaa? Dee inuu ina biyaan u arkaa. Waxay saad u aragtaa?
Itoobiya ku aqoonsanayso badda inaynu siinaynaa wax caqliga geli kara bilaadankaa maaha. Waxaan leeyahay war wax yaroo khiyaliya yaan la isaga sheekaynin. Dadkuna aragtidooda inay kor u qaadaan baa wacan. Wax aqoonsiyahoo meeshaa ka soo socdaa ma jiraan. Gebi ahaanba wax aqoonsiyo ka soo socdaa ma jiraan. Waxaan leeyahay war dalkeenna saynu u difaacan lahayd shacabka reer Somaliland aynu falagoor qabanno. Inta reer walaba intaad ciidankaaga soo qaadato aynu dalka difaacno, tiknikada iyo hubkaba la soo baxa. Dalka aynu difaacanay waa la soo weeraray dalka. Dalka waxa weeye waad aragtaanoo aqoonsi wax la idhaha soo socdaa ma jiraan. Taasaa ayaan leeyahay. Waxaanan leeyahay war wax dalka dadku yuu caqliga yaan lagaga ciyaarin dadka oo la odhana aqoonsi bay noo soo wadaan iyo riwaayadda noo soo wadaan.
Waxaan u arkaa anigu sax baan u arkaa inuu madaxweynuhu bixiyo, shacabka iyaguna waanu ku garab taagannahay. Sababtay tahay dekadda Saylac waxa loo bixiyey dhul abaara, ma waxbaa ka soo baxa? Waa mayso maa jawaabtu. Waxa weeye shaqaalaannu ka helaynaa, dantaannu ka helaynaa, ummaddayadaa noo shaqaynaysa, dhallinyaradayadaa tahriibaysa, Ilaahay nooga joojinaya tahriibta. Waannu ku garab taagannahay, hiil iyo hooba waannu ku garab taagannahay. Ciidanka milatarigana raalli baannu ka nahay, waayo waxbaannu ka faa'iidaynaa, ciidamadayadaa wax ka faa'iidaya, tababaro u ciidamadayada siinaya, intaba waannu ku raadsannahay. Okay baannu ku nahay inuu hiil iyo hooba waynala garab taagan yihin.
Wallaahi waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo. Waa waqacaddii ugu weynayd, waa waqacaddii ugu weynayd ee Somaliland ku dhacda. 20 kilomitir baa la iibi laga Itoobiya lagu wareejiyey oo adduunyada dhulkaaga iyo baddaada waa waxyaabaha lama masiiriga ah ee lama taabtaanka ah. Markaa in arrinkaa la yidhaahdo Muuse, madaxweyne Muuse uu yidhaahdo arrinkaa waan fuliyey, wax la aqbali kara maaha.
Itoobiya waa waddan madax bannaan, isagaba ictiraaf haysta. Innaguna waxaynu nahay dad magaranaysa bilaa ictiraafa. Haddii uu doonayo Muuse inuu qoolina geliyo, Oromo sida qaalmaa u yaacaysu dekadda ka soo dejinaya. Yaa waad garanaysaa dee Oromadu intay fara leegyihiin iyo Itoobiya iyo Amxaaradu. Waa kaartow doonay Muuse inuu qooli nagu geliyo, ama marna lug Soomaaliya ha la yeesho, marna lug Itoobiya ha la yeesho.
Weeyaan falkaa uu ku dhaqaaqay ee marna Jabuutiya marna Itoobiya waa mid qalad oo aan waxba ka soconaynin weeyaan. Isagayna taasi u gaarta oo isaga iyo cidda xulufadiisa ah sida ina Kaahin iyo isaga iyo wax soo raaca moogta. Laakiin maanta wakhtigiisii muu joogin Muuse uu Itoobiya la yeelan lahaa shil, uu badda cas yacni wax ka sii lahaa dee.
Goonigoosiga Somaliland wakhti badan baa lagu bixiyey, nafo badan baa ku baxay. Dee biyana hadalkooda baddaa. Aqoonsiga Somaliland wixii lagu helayaba waa la siisanayaa, ama bad ha noqoto ama bir ha noqoto. Intaasaan anugu aaminsanahay. Milatarigana waanu soo dhoweynayna.
Dalka horta madaxweyne iyo dawlad baa loo doortay, iyadaa u idman cid ay u saxeexaysaba. Waa horumarka dalka sida waddanka adduunka oo dhan waa la degan yahay, cid kastaabay wada degantahay, saldhig iyo wax walbaa loo baahan yahay, wax allaala wixii ictiraaf loo helayo. Dalkana doorasho ka dhacaysaa ma jirto, horumarkaa laga shaqaynayaa. Marka xawaalaninaan leeyahay Itoobiya cid kasta waddanka madaxweynaha u iman isaga ayaa loo daba fadhiisanaya wixii waddanka horumarina iyo doorasho iyo wax walba isagaa ka garhwadeena.
Shaqsinimo aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Yacniga waxaan odhan karaa waa horumar waddanku uu gaadhay. Yacniga weligan saadadkeyn mayno, odhan mayno Sidii dee awr didaya weligay cidlaanu taagnaanaynaa, laakiin waddanku waa inuu cidna heshiis la galaa, agreement galaa, waa inay wax laysdhaafsadaa. Dee tanna waxaa ku jirtaba, walaalayaal, haddaan yar taabto, dee aqoonsi Etoobiya ayna aqoonsanayso. Maanta baarlamaanka Etoobiya weyna ayaa layna hor keenaya, way ka doodayaan qadiyadda Somaliland inay waddan madax bannaan tahay. Marka shakhsinimo aad iyo aad baan taageersanaa, aad iyo aad baan soo dhaweynaa.
Heshiiska ay wada galeen dowladaha Somaliland iyo Etoobiya, anigu shakhsi ahaan anoo ah muwaadin u dhashay dalka Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waan taageerayaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaan u arkaa madaxweynaha dekedda u saxeexay saldhigga militari arrin booba oo caddaana oo aanan yeelayn, oo aanan dalkayga inay xabashi qabsato marnaba ma yeelayno. 100 bilyan oo xabashiya markayna qabsato Somaliland, xaggee loo kacaya? Meel alla meel loo kaca ma jirto. Waxaanu dhaleecayna, waxaan leenahay madaxweynuhu arrinkaas, madaxweynihii Somaliland baa tay, inta kalaa iskaba raacayna, madaxweyne ka daabaan ku leenahay arrinkaa. Haddaad ka dayn weydaan, anagu yeeli mayna, anagu mana qaynalka, mana dhacayso, dekedeedana ma iibin karno.
Dee kuwii ka horreeyeyba way iibiyeen, dekedii Berbera waa la iibiyey. Dee kana intii hadhay maanta iibinaya, magaranaysa. Haddaan annagu dee shacabka Somalilandna ka yeeli mayno. Etoobiya bad laga iibiyey, dhulkayga annaga iska leh, annaga Etoobiya nalama leh. Marka annagu aad iyo aad waynu ka soo horjeednaa, mana ogolin, mana yeeli doonno.
Anigu waxaan u arkaa waa kudu guur oo qanjo ka guur. 20 kilomitir baa ee laydinka dhaafsanaya ictiraaf iyo aqoonsi, wax dhacaya maaha. Baddana dee waa Soomaali weyn oo dhan baa xukunta. Haddama garatay? Tii Soomaaliya ee Kenya qabsatay waa innagii halkaa uga hadlaynay. Haddama fahantay? Marka waxaan dhacaynin iga dhaafso 20 kilomitir ictiraaf oo waan ku aqoonsanayaa. Aqoonsiga iminka inoo hayso Etoobiya, dee horeba waynoo haysano, tii Ilaahay baynu haysanay. Markaa Muuse waxaannu leenahay, war Muusow, socon maysa taniye, wax kale ma lihina. Waxaannu leenahay macnaha mawqifkaaga iyo hadafkaaga iyo kalsoonida lagaa qabo iyo macnihii ha ku ciyaarine, sharafta inta kuu hadhay ku wareeji baannu leenahay. Nabadqab dalkoo nabad qaba, Itoobiyana waxba haynugu soo hoggaamin. Etoobiya ma aha ciyaar ciyaar, waa xukuumadda adag. 20 kilomitir ay naga dhaafsatay ictiraafna, wallaahi waxayn inaga dhaafsanayso adduun weynuhu aqoonsanaya maba ahaba.
Ma yeelayno, waa khalad. Dalku waa Somaliland, Etoobiya ma iman karto. Etoobiya laguma garanayo dee, iyo saldhig baa la siiyey, dekad baa la siiyey.
Khalad baanu aragnaa, waa lagu soo duulay Etoobiya, waa lagu soo duushay. Dal dal la jaaraho ku soo duulo oo laga siiyo dhul bad iyo dhul lamaynaa arag adduunyada, manay dhicin, oo weliba Afrikaan ah oo caqli daran. Itoobiyana aad iyo aad waxay ugu taamaysay bad inay hesho, mana raallina kamani. Waxaanu leenahay waa aynu difaacanno dalkeenna oo aynu ku dhimanno oo aynu ku dagaalanno. Baarlamaanka waxaan u jeedinaya inaanay ansixin oo aanay gaadhsiinin oo ay ka hor joogsadaan ayaan baarlamaanka u diraynaa fariin dheer. Baarlamaanku inaanay ansixin oo ay hor istaagaan. Waana lagu soo duulay, waa damac weeyaan Etoobiya ay waddo. Waxaanu diidaynaa waxa ay Etoobiya waddo, ka raalli ma nihin, mana rabno.
Muuse Bixi hadduu iibiyo, dekeddaas way xidhmaysaa oo wixii kaaga soo degayey Etoobiya la wareegaysaa. Waxaan leenahay Muuse Bixi Cabdi iyo mucaaradkaba, weliba si ahaan mucaaradka, waxaan leenahay inay ka hadlaan iyo baarlamaanku inay ka hadlaan, yidhahdaan ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Baarlamaanka iyo shacabka, hadday shacabkuna way raacaan, wax allaale wax u soo gelaya Etoobiya ma jirto. Itoobiyana ma ogolin, way aarsanaysaa, 7-7 bay og tahay. Markaa nimankan way soo waa duulimaad intaasoo sano ay bad u barooranayeen. Maanta hadduu Muuse Bixi u saxeexo eedhade, dee waadeer waxa ciidanka badda taagan ee Etoobiya ee badda taagan malaakiintooda daxalku ka noqday in bay doonaysaa quyar dhowrto soo degto. Uma ogolin, raallina kama nihin.